Qof qof abuse garey karo iyo qof qof dhibaatay karo iyo qof qof wuxuuna ahayn ka dhigi kara ma laha. Shalay is shalay, ma fahamteen? Maantana is maanta. Wixii shalay shalay ahayn. Talyaanigu waxay dhahaan sideedaba "Acqua passata non torna più" ay dhahaan, ma fahamtee? Acqua passata, biyo hadday daataan waa daateen. That's the last. Acqua passata non torna più. Wixii shalay dhaca shalay dhaceen, wax soo laabanaya ma aha. Ma aha marka in update hadda inta lagu sameeyo wax shalay dhacay oo markino soo dhacay in hadda update inta lagu sameeyo hadda laga dhigo ee ummadda Soomaaliya laga dhaadhiciyo inay hadda waxaan dhaceen ma aha. Aniga waa iska aamusanahay, quyo socdaa iska ahay. Si fiican malay maqlaa horta?
Absolutely, haa.
Dhibaato ma jecli, problem dhibaatadiis ma jecli. Qofka maanta dhibaataysan, wallahi bilaahi tallaahi waa la ooyaa. Dadka ma ii ogo, laakiin ma ka hadlo, laakiin waa la ooyaa. Waxaan u qaban karana waa u qabtaa, laakiin qof qof bini'aadan wuxuuna ahayn ka dhigi kara ma laha. Waa idiin sheegay wixii dhan, waa idiin soo bilaa. Waxaa idin dhaha wixii shalay ahay shalay ahaayeen. Etoobiya meeqa sanaa dagaal iyo problem iyo ku socdo? Sanadkooda hadda meeqoo maraya Etoobiya? Rafaadkay soo mareen way ka jareen, taariikhdooda way ka jareen. Ani taariikhdeyda waa ka jaray. Marka ma aha in hadda laga dhigo wax aan macnaha aan jirin, wax oo macnaha oo hadda jiro oo hadda dhacay inta update lagu sameeyey, inta lasoo googoosto wixii oo hore ugu jirjira meelaha inta laysku soo xirxiro and whatever lagu sameeyey in hadda laga dhigo ma aha. Are you mad? Are you mad? Ma kuu soconaysa taas? Wax soconaya ma aha. Acqua passato non torna più. Naagtan waa tagtay, waa tagtay, way ku daysay. Wallahi billahi tallahi, never come back. Weligay iyo Allahayba go'aan aan gaaro ma ka noqonaani. Familkayga dhan way yaqaanaan. Geedkan qabsado aniga waxaa la dhahaa tan waxaa la dhahaa haloo gooyo. Wallahi billahi geedka le halaala jaro maahane inaan go'aankayga ka noqonin. Aniga doqon miihi, wallahi doqon miihi. Meesha u socdan waa meeshaan ka socdan waa ogahay, laakiin ma kuu soconayso tan. Waxaan sameynaya, waxaan sameynayna waa ogahay, waxaan rabana waa ogahay, waxaan rabina waa ogahay. Acqua passato non torna più. Naagtan waa tagtay, waa tagtay. Ma fahmaysiin? Waa tagtay naagtan. She's never coming back. Aniga I never coming back in my life kayga. Lifeka noo share gareeya.
Sawir saara markaa baa markaa hadli rabtid wejigaaga ka qaado.
May, waa caadi bay dee wejigeeda caadiga xataa ku hadasho, wax saxan bay sheegaysaa, soo maaha?
Aa wax saxanay sheegaysa, laakiin maadaamaan ogaa meel kasta in la geenayo kaamirada iska leexee baa bigjara qaldan haduu qaado.
Kaamirada markaad Emotional noqotid oo diidaysa dadka hortooda inaa emotionalkaaga tusid, kaamirada toos ee geeska u leeyahay markaa.
Ani farxaddaa maanta faraxsanahay, nolosheeda intaa noolaa ma farxin. Intaa nolosheyda noolaa just waxaan farxay ilmaheyga markaan dhala, maasha Allah aan farxay. Maanta naag iga farxa badan adduunkan kuma noola. Waxaa jirtay Soomaaliya, waxaa jirtay hees oo aniga aan qaaday waqti aan waayahan ahayn oo jaceyl ah oo ani aan qaadayaa jirtay, oo magaca anigu meeshaan ma raba inaan ka sheega, I don't wanna xataa remember ku jiro. Waxaa maqlay heestii aan qaado long time in hadda ayadoo magaci ku jiro loo diray youtuberada YouTube ka mid ah oo laga dhigi rabo inaa aniga heestaa hadda soo qaaday. Waxaa idinla soo share gareeyey inta Soomaalida inta ii saaran 3300 iyo something saaran in aan idin sheego. Horena waa idinkugu sheegay. Waxaan dhahaa acqua passato non torna più. Naagtan waa tagtay, go'aankeedana kama laabato. Weligay go'aan aan gaarana kama laaban. Is over, is over, way dhammaatay arrintaas, way dhammaatay. Hadda marka waxaa rabaa in laga dhigo heestii aniga aan hadda ka hor aan qaaday in hadda laga dhigo, laguna ballansan yahay iidda marka oo dadweynaha Soomaaliya ay faraxsan yihiin yaa laga dhigay heestaa inaa aniga hadda soo qaaday. Hortaa waa la weyseen, waa la weyseen.
Waa la weyseen. Soomaaliya intaa ogeyn usii share gareeya, idinkana ila ogaada. Heestaas waxay ahayd waagii waa ahaa. Hadda kombyuutar inta lagu noqnoqday oo lasoo jafjafay oo magacyadii laysku keenkeenay oo laysku soo raaraadiyey oo yaa waxaa laga dhigi rabaa iidda in aniga aan qaadayo heestiyo. War taariikhdeyda aniga wallahi billahi talaa waa ka jaray. Last 3 years aniga taariikhdeyda waa ka jaray, wallahi iguma jirto. Idinkana ila ogaada, kolba YouTube-ka loo diri doonana oo soo geli doonana hawada inuu ka baxa asigana ha ogaado oo already I'm waiting. Waa la sugooyaa, saasaa loo sugooyaa. Dad kaa soo geli doona ka power weyn aa sugooyo heestaas. Maalintaa soo gelisidna YouTube-kaada waa lala kacay, ogaaw. And you know I can do it. You know, YouTuber adig kaa khatarsana aniga aan shalay soo xiray oo isoo baryaaya. Marka YouTube-ka heestaas inta qaato TikTok isku soo geli doono TikTokiisa ama isku soo geli doono ee YouTube-kiisa, adigana be careful, yaan lagu use garaynin. Anigana am gone. Waxaasna wax horay ahaayeen, waagii waa ahaay ahaayeen. Way fahamteena umaleeya walaalahay, waa hadli kartiin idinkana. Ila ogaada inaan heestaas aniga hadda qaadinoo wax hore ay tahay oo waa hore laga soo tago, hadda laysku kankeena laga dhigi rabo update. Naagta hadday hees soo qaadaysaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Calool jileecas kuwa ilmaha u dhalaaba iga helina. Adi intay ku jirtaa waa ku soco kartiin, waa hadli kartiin.
Farxiyo, anaa su-aasha kuwaad ku weydiinaya.
Hal mar ii
Facebookaaga qoraalaha lasoo saaraa, Facebook pageka adi ma ahaayo mise ma haysid? Ummadda say u fahmaan.
Waayo pageka aniga waataan TikTokayga soo geliyey, pageka asaa ilahaye bedelo markaa maago heer pagekayga wuxuu ila gaaray oo maxay ahayd oo koodka asiga oo ka dhigtay. Waxaa idiin sheegaa Facebookayga pageka Facebookayga bermanna ani aan lahaa oo last 20 years aan lahaa xataa ya inuu bedeshay. Horta bedelo markaa maagabo, qofka bini'aadanka labada qofoo markaa isqabo oo isla nool, qof qofka kale wuu aaminaa, soo maaha? Hadda inta naagoo meesha idinkula jirto ama inta naagoo meeshan ku jirto ama qof walbo haddii aan la hadlayo way fahmi karaa. Badanaa ninkii naagta way isla haayaan Gmailka, ma beentaya?
Sax waaye baa, laba qofood oo isqabo waa isla haynayaan, sax waaye.
Ka dhigtay in aniga markaan maago war pagekayga iska daayo, kayga bermadka ahaa oo caadiga ahaa xataa iyo pagekayga iyo pagekiisa iyo Facebook waxa dhan way isku wada xirraayeen. Aniga waxaa gaaray bedelo markaa maagabo koodka telefoonkiisa Hargeysa wuu ku dhacaa. Weligiin taas ma aragteen idinka?
Marka hadda Facebookaaga caadiga oo privateka ahna adiga gacanta kuma haysid, pagekaagana gacanta kuma haysid, soo maa, Farxiyo?
Ay dhegaysanoo shu shu shu. Waxaa dhacday ayaa hore marka sheekadii dhacday, pagekayga galaa maagay. Waxaa loogu yiri adiga pagekan maba lihidbo. Ka horna hadda ka horna inaan bedeshaan rabo, ma fahamtay? Waa bedelo waaye. Okay, aniga waa aniga TikToka kasoo hadlay, qoraal lasoo dhigaayo oo macnaha ay sheeg oo aniga isakay dhigo oo leeyahay haa ninkaygiyo kan waaye ya dad iisoo share gareey ugu dhahan Farxiyo maxaa waaba karaa qoraalada Facebook lasoo dhigayo adiga miya? Aniga maahan ku dhawaa, aniga TikToka dhahay. Waa tuu iga bedeshay pagekayga. Hadda Daahiraa iiga soo bedelay, Daahir Cali soo waa la hadlo iiga soo bedelay. Daahiraana weli ii haaya. Aniga xataa rabil Ramadaana lasa galay, weli aniga Daahir waqti iskuma helin aan uga soo bedesho, laakiin Daahiraa ii haayo. Laakiin magaciisi Mubaarak oo ku qortay, magaciisina qof walba wuu ogyahay, 60 days ay qaadanaysaa in magaca oo dib loo soo cusboonaysiiyo. Magacayga aan ku celiyo 60 maalmood ay qaadanaysaa. 60kii maalmood aan weli ku jiraa. Mar dhow adiga waa soo bedelanaya, laakiin already asi waa laga wareejiyey. Ani saan ogaa Daahir Cali wuxuu dhahaa abti waa kaaga soo wareejiyey. Marka adiga goormee aragtay in wax lagu soo qorqoro? Ma ayaanta ani aan ka hadlayo mase?
Ayaantaa ka hadlaysaan arkay, haa, taasoo dadkaa rabina u fahansiiso marka.
Waxaas abti Daahiraa ii haayo, abti Daahiraa u dira, abti Daahiraa ii haayo, Daahir Cali Sow. Midda kale, YouTube-ka hadda heestan la rabo in lasoo geliyo YouTube-ka heestaas lasoo gelinayo, qofka iska lahow, be careful. Wallahi oo billahi oo tallahi, you out for your life-kaada. YouTube daba xataa ma fura kartid. Be careful.
Sane.
Qofka heestaas loo dhiibow, be careful aan ku dhahay.
Hal mar waa ku soconayaa, ii kaadi.
Ku socda marka, idinkaa idiin
Okay, hal mar ii kaadi. Marka war horta Soomaali Maxamed aad aan salaameynaa dhammaantiin, saa u dhantihiin, soo dhawaada. Kolley wixii dhaca way dhaceen.
Deeq Nuur Garaash aawe, Deeq Nuur Garaash aawe, Deeq Nuur Garaash aawe.
Toos idinkugu dulmaro, caadi idinkugu sharax. Waxaa waaye heestan hees hore loo qaaday waaye.
Ma garatay? Heesay hore u qaada waa anyway. Heestii waxaa la rabaa sida saxda in loo isticmaalo maalinka ciidda oo laga dhigo waxay hadda soo qaaday. Anyway, tiina waa la isku fahmay, si toosaana macnaha kabaha la iskula gashanaya, ma garateen? Marka YouTube leeda heestaas loo diray waa iswada ognahay. Xataa YouTube-ka waxaa ka horreeyey nin laxmiisyo abwaana loo diray, waxaa la wax badbedel erayo kale ee ku dardar habay. Anyway, waxay isku qasqasi karaan isku qasteen. Bambadaana waa idinku qaraxday, mid cusub aa la imaanaysiin. Anyway, waa iswada ognahay dhammaantiin. Aad iyo aadaa idin soo dhaweynayna inaa macnaha hadda hees cusub xataa AI kasoo dhigtano, meelaha markay ka sheekeynayso AI kasoo dhigta ereyadaada isduldulsaarano hadda noo qaada dhaha marka mid.